Nabadgelyada laheyd loo footeeyey oo codeeyey. Waxaa tahlaya ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militariga iyaguna nabadgelyadii sugay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelya inagu dhameeyey codbixintii. Commissionkan isna aan tahayeynaya in iyaguna shaqadu si fiican u qabsadeen. Waxa weeye ilaa intii codku la sameeyey codbixinta waxaa soo baxaya kelmado aada iyo aad u xun. Doorashadani aan u dareernay maalintii dhaweytay 8-da bisha 16-keedii iyo kaambeynadanu gallay, doodahaynu gallay, maga weyn weyn bay noo soo jeeday. Waa jaraa'id badan oo adduunka ah oo kuwa waaweyn ayaa wax wanaagsan naga qoray oo dadkii inaan jirno oo ma jirta oo xaqoodii la duudsiyey, haddana subxaana wa tacaala nool oo Afrikaan ka muuqata kasoo mur jiray ayaa laynagu tilmaamay. Waxaa jira momentum fiican baa jira oo ay maanta damiirka international community ama bulshada caalamku ay aada iyo aad u dareensan yihiin inay dembi laynaga galay. Oon jecelnay insha Allahu tacaala doorashan ka bacdina inay noo miro dhali doonto, ay noqon doonto wax laynagu qiimeeyo. Dalkani 27 sano xor ahaa, tii adduunka o dhan aan waxba siinin buu haddana resilient aynu dad adkaysi noqonay, dimuqraadiyad ka macaan noqotay, doorashooyin ka caan noqday Africa oo qaarkood 85 cod lagu kala helay. Waxyaalaha aynu soo saaray ka mid tahay, waxay ka mid tahay labada xusbi oo laga cod batay baarlamaankii inay haddana shir guddoonka shir speakerkii qaateen. Speaker guddoomiyaa jira maaha, waxa shir guddooniya ciraha soo saaray guddoomiyihii baarlamaanka aanu qaadanay. Waa waxyaalaha aan dhici kari jirin. Nabadgelya inugu dhaceen, haddana adduunku ay moodida inay naga jeedsadeenoo danahooda gaarka ay naga raaceen oo waddan aan jirin Soomaaliya yidhaho qabaa'ila dagaal ka socdaan oo 22,000 oo ciidamo joogaan ay iska ictiraafeen kursigii Somaliland iyo Soomaaliya ee UN-ta aynu geysanay dhinaca qura la siiyey, oo aynu tamarka tamar aynu ku ashkatoono waxaynu usoo aan weynay inagoo isku habsaanay. Waxaan doonaya doorashada inay laga baxo, saasaan doonaynay doorasho lagu tartamo platforms, issues, mustaqbal, ixtiraaf ayaan hayn inagoo wanaagsan oo dadku kala foofay oo xaasasku faamiligu kala yihiin kala ocod ayaa laynoo keenay waxa ilaha Garxajisiya. Hoteelkaasaa lagu sheegay idhaaho ma aqaaneen meel halkaasoo la idhaaho waxaa la idhaha Maroodi Jeex. Raggii 94-kii dagaalka dheliyey halka yimi, Garxajiyadii 94-kii dagaalka ay nagu soo celiyey halkaas. Horta baash ku qalocatay. Taas waxay abuurtay in qabiil loo futiyo, jeegaana samaysato, la ficiltamo. Codkana wuxuu ku baxay qabiil buu ku baxay, ishiisu mu bixin, reeraa isku sheenay. Hadday reeruhu ficiltamaan oo codka lagu ficiltamo, de waa la kala badiyo, reerbaa badinaya. Markaa in reerbaa badiya laga xanaaqa dee maaha. Waxaa aad iyo aada uga xumahay wuxuu ku hadlayo ninka Axmed Sheel. Axmed Sheel waa taqaanaano, markii Carta waa ninkii ooye, ninkii anima Soomaali laga helay. Maantana wuxuu leeyahay Habar Yoonisay waan gumoobaynaa haddaynu doorashaa ogolaano. Horaan uga taliyey. Maalintii baan idhi polling station kasta 100 nin oo hubaysaa la dhigo. Xagee 100, 1600 oo 640 polling station Habar Yoonis xagee ka helaysaa 100 inay 100 hor dhigto towtooda dadku kicinayo? Horta waxaasaa soo kiciya weeye. Waxa website ku yaala nin la yidhaha nin Sweden ka soo qoray, isna wuxuu leeyahay gaalada Hargeysaa la laayo.
Airportka hala garaaco, burcadeedka hala xoojiyo si Berbera u xidhanto. Waxaan idiin sheegayaa iyo ragga ka yimi qurbajooga, ragga qurbajooga ka yimi ee doonaya inay inta carruur dibadda soo dhigteen inay Somaliland masaakiinta dadka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland inay qasgeliyaan, anigoo dayaar ka raacaan, suurtogeli maysaa leen. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ee soo dadaalay ee maanta ka soo kabtay dagaalkii sokeeye ee 94-kii, dadka soo celiya wixii, waxaanu sheegaynaa inaan maanta Somaliland dagaal ka dhacayn, xumaanta iyago ay dusha ka saaran tahay ay ku cidlaysan doonaan. Waxaa jirta rag baa intay soo taageen TV-ga presska yidhaaheen waxaa la soo qortay buugaag beenbeena oo lagu footayey bay yidhaaheen, forgery baa lasoo sameeyey yidhaaheen. Waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in lasoo qabtay. Hadday yihiin forgeryna la keeno ciddii keentay forgeryga soo samaysay, bugaagta codbixinta soo samaysay. Haddaa NEC laga qaatay commissionkana la ogaada cidda bixisay. Intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacay, dadka mudaharaad dhigay, dad baa ku dhintay, ilaa maantana dibaddii jooga. Waxaana arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo hadhay oo buugga codbaxyaasha ka soo hadhay oo gobolka Saaxil ahaa, weliba deegaanka taageera Ciro ahaa, in lasoo qabtaa weeye. Raggii press conferenceka bixiyey ee dhimashada maanta keenay ee dadka maanta dhintay ka mas-uulka ahaa ee beenta faafiyey in lasoo qabtaa weeye. 240 sanduuq oo hore loo tilmaamay oo loo jiriyey ayay yidhaaheen wadeen nagu celiya, iyagoo nagala tashan labadii xusbe kale commissionku ayuu ogolaaday. Ilaa hadda lix mid baa hadho, mid qur oo qaar laga heli ma jiro, hal qaanad mid laga heli ma jiro. 2 maalmood dib u dhacday magaranaysaay in codbixintii iyo in resultka la sheego. Waxaanu arkaynaa halkaa inay jaleec weyn ka muuqan tahay uu ka muujiyey mataqaanaa NEC. Kow inay soo qabtaan buuggii markay ogaadeen laga xaday, kii sitay inay soo qabtaan, kii u dhiibana inay helaan. Waddan aan sharci ku shaqaynayn uun sulx uun soconayo xertajab waddan noqon maayo. Waxaan leenahay natiijadu way soo dhowdahay. Kursiga qof ma fadhiisan lahaa, nina looguma talagelin inuu keligii helo. Dadka rabshadaha laga daayaan leenahay. Masaakiinta 21 maalmood aan ku dul warwareegaynay, campaign ku xun ku wadnay, aan shaqaysan, aan iskuul tegin, rabshad kale uma baahnana Soomaaliya. Waxaan leenahay dowladda maanta joogta ee bishu harsantayna waa inuu sharcigu shaqeeya, sharcigu inuu shaqeeya. Ragga ka soo bu-aya Ceerigaaban waxaan leenahay Somaliland waxuma yeeli kartaa. Somaliland idinkaa u baahan, idinkaa qaran u baahan, idinkaan dekad idiin shaqayneyn, waddada idiin dhammaanin, diyaarad idiin iman. Maanta cid u baahan qaran oo uga baahan Ceerigaabo ma jirto. Somalilandna ku burburi mayso sidaas, Sanaagland iyo Wadaynlandna ma samaysmayaan. Idinkaa xumaanta keenay, qabiilka keenay, garxajiyada keenay, monster baa isku abuurteen. Dee adkaysta, idinkaa jeegaan sameeyey. Waxaan leenahay ciddii hesho xusbigana doorashadana waa in tale laisku yimaada. Barbaraarnay lama ogola. Dalkan wuxuu u baahan yahay in wada jir looga wada taliyo, horumarkiisa laga tashado, sharciyada la adkeeyo, ixtiraafkiisi loo laga sameeyo, shaqa si loo abuuro loo sameeyo, wixii hore laga baxo. Aan dowladnimo ahayn, qaska ahayn, literally ma ahayn dowladnimo waxaan ku noolay.
Siiriga noo haya waxaan leenahay weligiinba naqaskeed isku noqon jiray. Somaliland will stand, waanu adkaysan doonaa, kaayaga waalena waanu qaban doonaa, dhibaatadaga naga hor joogta waanu dhamaysan doonaa. Waxba adeer fooxa noogu rido, bunka hanoo cabin aan leenahay. Annaguna insha Allahu tacaala cadowgeenu jebi doonaa. Waxaan leenahay ragga waaweyn, Axmed Shar ka mid iyo rag kalena imanka aan ka ka xishoonayo, maanta dalka idinkaa uladan rag aan ogahay oo ku jira rabshadaha, adeer balaa looma yeedho. Maanta cid idinka sitooyin ma jirto shakhsiyaadkan la hadlaya. Anagu reer Hargeysaan uma dagaalamayno, ii sheegay ciidagana intii hore ku filan 94-ki tii hore ay isu qoomeynayaan. Marka adeer waxaan leenahay rabshada hala joojiyo. Waxaan hambalyeynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirxirti Qanaan ayaan hambalyeynayaa siduu fiican u hadlay. Waa la kala baxay doorashada, waa la kala baxay, waa la ogaaday nin kastaba Ilaahay subxana wataala kuweyna dulubi inoo waqaa. Waxaan leenahay doorashadan way dhammaanaysaa, nabad bay ku dhammaanaysaa, ciddii Ilaahay u qornay way helaysaa. Halkaasaan hore uga socono insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya. Hada waxaan ka iloobay dadkii ah sidaa inaan ugu horreysay aan ka iloobo wallahi. Anaga inan baaba naga dhimato inaan nin habar yunisi dilaa wey wallahi. Waxaan ka xumay inaan iloobay tacsidii dadkii dhaawacmana. Ilaahay subxana wataala si aqsa u bogsaday. Dowladda waxaan leenahay dadka hadar yeesho, dadkii dhintaan waxaan samariya iimaan. Waxaana xilku saaran yahay if iyo aakhirana Cabdiraxmaan Ciro iyo taageerayaashiisa. Dadka waxaas ayuu saaran yahay. Anu laba jeer baan dhaco, marna riina iyo may dhiman ogtahay. Marka waxa weeye dadka waxaa ka dambeeyena Ilaahay baa aakhira kala xisaabtami doona. Qofkii dhintayba dadkii abuuray fidmada abuuray, fidma huruda dadkii kiciyey ayay dusha ka saaran tahay. Samir iimaan gedigana Ilahay naga siiyo. Asalaamu calaykum.